Mukhtaar, hayo ku darso wax yar oo odayaasha kalaa sii yaadeen.
Aad baa ku Cabdiraxmaan, may walaal, waa boobsiinayaa. Aad Sucaad muxuu ahaa iyo waxa weye Cabdiraxmaan iyo Raxma de anu madaxweynihii spacekaan ahayn markaan soo galo een.
Maya Mukhtaaro, horta aniga waxaan la yaabanaya cadaalad darrada aad ku hadloosid, laakiin Cabdiraxmaan maadaama uu kusiiyey waa iska kaa dhaafay.
Maya, protocolka waxay tahay inaan Mukhtaar laga hormarin, protocol ahaan weeyaan.
Maya, Cabdiraxmaan waa ku fahmay. Maxaa dhahday Ilyasna? Waxaa dhahday abtinimada igubeyso, Mukhtaarna abtinimada ku gubeysay. Waa u dayna abtigaaga ku socdo bal.
Dadka gacmaha u taagan oo dhan waa adeerada iyo abtiyaashay weeyaan inta.
Ah, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Siciid Cali Wehli aad baan u salaamaya. May Raxmo waa isku cusubnahay, waa isku cusubnahay. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye aad baan idin salaamay dhammaantiin. Horta Cabdiraxmaan, anigu runtii qaabka loo qaabilay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka loola dhaqmay wax foolxun buu ahaa. Haddaan anigu haddaan daawaday wixii oo dhan, hadda wax ma ka hadlaysaan? Haddaan daawado, Ilaah baan ku dhaartay, waan wiswisay. Alyacni in Siciid Deni qaabka uu u dhaqmo waxaa ka daran kan uu leeyahay fadhiiso iyo waxaan alyacni yaqyaqsiga. Xitaa qaabka loo soo dhaweeyey qaab ligala maahayn. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaaba ka sarreysay soo dhoweyntii waxa weeye Cali Guudlaawe iyo muxuu ahaa kuwii gobollada.
Qorqor, Qorqor.
Ha, Qorqor, ha, Qorqor. Nasiib darre intaa leeg in madaxweynihii qaranka oo weliba soo xilqaamay oo gobol uu og yahay in laga neceb yahay oo madaxweynaha jooga uu neceb yahay, haddana uu u yimaado, in qaabkaa loola dhaqmo wax aad u foolxun bay ahayd oo Puntlandna ku foolxun. Siciid Deni maaha, Puntland bay ku foolxunta. Xaqadu waa taa wey, in madaxweynihii qaranka qaabkaa loola dhaqmo. Horta aniga Puntland eeg, waxa weye aniga igeyn mayso moogtahay jannadii moogtahay, laakiin protocolka marka laga hadlayo, Siciid Cabdulaahi Deni qaab si aad u foolxun baa loola dhaqmo madaxweynaha. Inaad waxaa ku farxdaanoo waxaa kala taageertaanna, dad badan baa waxay lahaayeen, anigu aan ka mid ahay, madaxweynuhu ma tegaya talo inuu tagaanu doonayn. Laakiin markuu tegey kan muxuu ahaa Lugatoor la yidhahdana, isagaa meesha keensaday Lugatoor. Annagu Lugatoor cidna ma matelo, kuwuu soo xusho Dhulbahantaha buu ka mid yahay oo suuqa ka soo qurtay garo qaadolayaasha ah. Adigu waa Alasko intaa meel laga soo kaxaysanaya Alasko 20,000 qaada bishii mise 50,000, halkana iska fadhi loox iyo loox dhaa, cid uu matelo annaga fadhiya meesha.
Mukhtaar, wax iskula harniyo Puntland, annaga Puntland baan nahay, marka wax noola harsa haddaad naga tagtay macnaha waa fahnay.
No.
Iskula harsa.
Lugatoor yaa yaqaanay ka hor waxa weeye bishan 8-deedii? Qof yaqaanay ma jira?
Anaa kasaay Mukhtaar Lugtoor, anaa kasaay intaa la dooran ka hor.
Okay, adaa kasay waaya, anigu baanaa garanay Dhulbaantana waa
Mukhtaar Lugatoor waa la yaqaanaa, faraha maa ka qaadid badan matalaaye.
Yuu matalaa de marka yani waxaa cajiiba, cidu matalaa ma jirto. Anyway, waxaas o dhan waxaa ka muhiimsan Lugatoor iyo Deni iyo waxaanaad subaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in qaabkaa loo soo dhaweeyo oo sidaa loola dhaqmo oo qaabkaa loo qaabilo oo isagoo soo xilqaamay oo safar dibadda ah ka yimi oo dagaal kula jira Axmaaro iyo Etoobiya iyo Ilaahay kugu nacay, in qaabkaa loo waxa weye loola dhaqmo qaab foolxun buu ahaa. Xataa soo dhaweyntiisa inuu ka mihin qaabka loo soo dhaweeyey. Siciidani meesha waa tegay, waa salaamay, laakiin bal waxaad eegtaan horta ma haysan videoga waxa lagu soo dhaweeyey, bal meelahay soo marayaan iyo bal idinku eega dadka soo dhaweynaya iyo baabuurta garab yaacaysa iyo kuwan gobollada ka miiqaam sarreeyey. In saa loo bahdilo madaxweynaha waa xaaraan wey. Kuwiina ku faraxsan, anigu waad ogtiin Mukhtaar baana, kuwiina ku faraxsan Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasan Puntland isma hayaan, Deni bay is hayaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war Deni iyo Xasan baa is hayey 5 sane, waxa wey 2 sane isma hayaan shacabka reer Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabow, markaad ninka gobolka idin fadhiya iyo nin kale oo siyaasad isku haysta markay isku dhacaan, inaad la safataan oo tirahdaan hebel bay isku, war isma haysaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni prime minister buu doonayey, madaxweyne uu isu sharaxay, wixii buu soo waayey. Inaad impeachment ku samaysaan bay ahayd, uusan kusoo noqonba, oo aad tirahdaan Siciid Deni una dhaaf, Puntland baanu kuu dooranay, inaad Puntland ka shaqaysay ahayd, na dhaaf, lacagtiinii buu soo kharash geliyey.
Markuu soo noqday wuxuu idiin bilaabay waa la neceb yahay. Waxa weeye Xamar baa lanaga neceb yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan miyuusan ahayn kii kaa dhigay wasiirka qorsheynta? Kaa dhigay miyuusan ahayn? Ummadda ku baray miyuusan ahayn? Waxa weye xildhibaan kaa dhigay federaalka oo markii dambena Puntland xitaa kaa dhigay madaxweynaheeda. Ma ogtihiin Puntland markuu Siciid Dan imaanayay, ma ogtihiin isagoo aan risho lahayn Xasan kan baa ka dhigaysa? Ma ogti horta? Ma taqaan Cabdiweli Cali Gaas meesha waxa ka tuuray Xasan buu ahaa oo markaa mucaarad ahaa, laakiin Xasan waa ninka nin meelo badan gala oo change sameeya. Inuu prime minister waayey in aad waxa weeye halkan 2 sano u baroorta oo maantana madaxweynihii loo bahdilo, wax la aqbali kara maa. Cabdiraxmaan Samoodo saaxib, waxaan ku leeyahay adiguna dee ku soco Puntlandta, Lugatoor adigu ku matelaa, annaga nama matelo, waana ka baxa.
Kaadi Sucaad, waxaan u ka hadlaa waxaa waaye ninka Lugatoor arrinta uu sameeyey mere suggestion buu ahaa. Anyway, haddiiba marba oo already madaxweynahaagii uu fariiso ku yiri, macnaha waxaan the issue waxa waaye observing protocol compared to laba qof oo wada shaqaynaysa iyo khilaaf soo dhex galaya. Macnaha so you cannot disrespect Deni. You could break the protocol for not standing for the president. So maahan, that's my point. Why doodeeda halkaas ii taallaa. Marka ninkaas eed ma leh. He did well actually. He make us proud haddaan reer Puntlander nahay inuu madaxweynihiisa, macnaha Deni, inuu orderkiisu meesha ka shaqaynayo. Gurigeenaan joognaa. Waxaan kale we can only apologize and move on about it. So laakiin annaga inay na kala soo dhex galo oo disrespect Deni lagu sameeyo, another issue kale ahaan lahayd. Soo maahan? Dadka ku qoslayana dad kuu xiiraya maahan. Hadda maanta inta kuu qooyaan dadka dhahayo "He did a good job" dhahi doona, dad Puntland wax anfacaya ma ahan, oo dad haddaba dee nagu taa madaxweynaha muxuu imaanaya meesha dhahayo mogta. Marka waa garta meesha in la dhigo waayo. Meesha geel waa la jiraa waana la kala jiraa. Taa lala socdo.